Dagaal socday 12 saacadood kadib, hadda waxaa istaagay dagaalkii saacada ka hor, waxaana socda wadahadallo toos ah oo u dhexeeya taliyaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ninkii xalay loo geli waayey. Ciidamadana waxaa la sheegayaa inay kala joogaan halkii ay kala joogeen shalay galab markii uu dagaalka bilaabanayay. Sidee ciidamada dowladda gadaal ugu noqdeen? Maxayse hadda ka wada hadlayaan dhinacyada? Xasan Cali Kheyre miyaa ogolaaday in lala hadlo isaga oo xalay oo dhan ay xabad ku socotay? Sheekh Shariif isaga xalkiisa waase? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin hayaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka like gareeya, asxaabtiinana u share gareeya. Haddii aynu ku bilowno dhanka Xasan Cali Kheyre, 12 saacadood ku dhowaad oo xabad ah kadib hadda xaalka waa uu degan yahay, waxaana wararka ay sheegayaan in ay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo aada u badan, laakiin ma jirto ilaa hadda tiro rasmi ah oo la xaqiijiyey, maadaama ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi dhanka Kheyre difaacayaba ay qaarkood badan isbitaallo ku jiraan, kuwo kalena iyagoo meydad ah la kala qaatay. Khasaaraha kale ee ciidanka dowladda gaaray waxaa ka mid ah in iyaga ay weli joogaan halkii markaasi ay joogeen shalay galab markii ay xabadda bilaabanaysay, waxaana la sheegay in la amray in ay dib usoo noqdaan, islamarkaana amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ay dib ugu soo laabteen ciidankan markaasi la dagaalamaya Xasan Cali Kheyre. Halkii shalay ayaana la kala joogaa. Ciidamada dhanka Xasan Cali Kheyre dhimasho iyo dhaawac dhankooda iyana waa uu jiraa, lamana xaqiijin karo tirada labada dhinacba inta ay yihiin, laakiin hadda wararka waxay sheegayaan in uu gudaha u galay guriga Xasan Cali Kheyre taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad oo isaga doonayay inuu hadda wada hadlo la yeesho. Waxaa sidoo kale xalay la ogaa in guriga Kheyre ay joogeen Nabadoon Xaad iyo sidoo kale ugaaska beesha Murursade, taas oo xaaladda sii cakiraysay. Waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guriga uu xalay oo dhan ay markaasi xabadda ku wadeen ciidankiisu waxaa ku sugnaa ugaaska guud ee dhowaan la caleema saaray ee beesha Murursade oo isna warbaahinta la hadlay kadib markii xaalka uu noqday mid aada u cakiran, islamarkaana nabad ku baaqay. Waxaa warar kale ay sheegayaan in hadda wada hadallo toos ah ay galayaan dhinacyada, islamarkaana laga wada hadlayo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xaalka, iyadoo weli ciidamada ay ishor fadhiyaan. Ciidamada labada dhinac waa ay ishor fadhiyaan, iyaga oo markaasi ay dhinacyadu dhammaan diidan yihiin in ay ka baxaan goobta oo dhan. Laakiin dhanka kale marka la eego dhanka Cabdicasiis, waxaa jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay wararka sheegayaan in Sheekh Shariif uu isku ballaariyey degmada Cabdicasiis ilaa aagga degmada Kaaraan ciidamadiisa ay gaareen, walow la leeyahay Kaaraan waxaa ka socda banaanbaxyo lagu taageeraya dhanka dowladda, taas oo muujinaysa reer Kaaraan ay weli dhanka Xasan Sheekh Maxamuud u janjeeraan. Laakiin waxaa markaasi weli ciidamadiisa ay xoogan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay beebayaal ka gubay dowladda, inkastoo dhinaciisa aysan dagaalku uusan ugu xooganayn sida Xasan Cali Kheyre. Haddana wararka waxay sheegayaan in laba beebo oo ka mid ah hubka dowladda la gubay kadib markii gaadiidkaasi ay haleeleen hubka garbaha laga tuuro ee markaasi fudud ee markaa ciidamada ay ku dagaalamayeen. Laba saban ayaa looga dhuftay ayaa layiri gaadiidkaasi qeybaha dambe, iyagoo cagihii ay banjareen, sidaasna ciidankii dowladda ay uga degeen, iyada oo ugu dambeyn ay gacanta ku dhigeen ciidanka madaxweyne Sheekh Shariif, islamarkaana ay dab qabadsiiyeen ama uu dabba ka kacay markii sabanada ay haleelayeen. Wahagaag, waxaa kaloo laleeyahay Sheekh Shariif waxaa u muuqdaa inuu isballaarinayo. Ciidamo fara badan ayaa uga yimid dhanka degmada Cadalle ilaa iyo gobolka Shabeellada Hoose oo dhan, kuwaas oo dhanka badda ku yimid, iyaga oo weli soo qulqulaya sida wararka qaar ay sheegayaan, maadaama dhanka dhulka laga xirtay badda ay kusoo safreen ciidamadan oo ku hubeysan hubka markaasi noocyadiisa kala duwan sida akayaasha iyo qoriga loo yaqaano oo Soomaalida u taqaano dabajeexa ama BKM-ka. Waxaana laleeyahay ciidamada Sheekh Shariif hadda waa ay sii awoodeysanayaan waana ay isfidinayaan. Beesha Mursade iyaga dhankooda waxay banaanbaxyo xoog leh ka wadaan dhanka markaasi degmada Dayniile, iyaga oo sheegaya in ay ilaa iyo Horwadaag imaan doonaan oo aysan aqbalaynin in iyaga la hor istaago. Waxa ay leeyihiin waxaan garab u nahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee hore Xasan Cali Kheyre, waxaana ay diidan yihiin dagaalkii xalay ku socday Xasan Cali Kheyre oo ciidamo fara badan oo dhowr boqol ah ay difaacayeen. Xaalka xalay waxa uu ahaa mid aada u adag, dadka Muqdishona waa ay seexan waayeen, si gaara degmooyinka Holwadaag, waa Beri oo xabadaha iyo rasaasta xooggeeda laga maqlayay, Hodan oo iyadana xaalkeeda u cakirnaa, Cabdicasiis oo markaas iyadana uu dagaal ka socday oo Sheekh Shariif uu degan yahay, iyo degmooyinka agdhow sida Kaaraan. Degmooyinkaas oo dhan xal lagama seexan, laakiin waxaa jira degmooyin kale oo nabad iska ah.
Oo weli aanan wax dhibaato ah ka dhicin, lagu dagaalamin oo xitaa xabadda aanan maqlaynin. Laakiin dhanka degmooyinkaas kale aan idiin soo sheegay ee Hodan ay kamid tahay iyo Waaberi iyo sidoo kale Howlwadaag, Howlwadaag ba ha ugu darnaatee, waxa ay ahaayeen kuwo aan laga seexan, islamarkaana si weyn dhinacyada ay iskugu hayeen. Dhanka Howlwadaag marka la eego, waa degmada ugu badan ee laga barakacay, islamarkaana dadkeeda uu khasaaraha soo gaaray, sababtoo ah waa halka uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo la leeyahay waa ninka ugu awooda badnaa xalay ee markaasi la loodin waayey, islamarkaana ay dowladda federaalk Soomaaliya weli ka adkaan weysay si walbo oo ciidamo kala duwan halkaasi loo geeyey. Inkastoo saraakiisha ay leeyihiin amar buuxa ma aan u qabin inaan hubka qaar adeegsano, haddana waxay leeyihiin Xasan Cali Kheyre si adag ayuu isku difaacay xalay. Hadda wadahadlo ayaa la galay, wixii kasoo baxana waynu arki doonaa, waynu idiin soo gudbi doonaa. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Shacabka Muqdisho waxay u muuqdaan inay la kala safteen, ama shacabka beelaha ragga dagaalamaya ee Harti Abgaal oo Sheekh Shariif iyo Mursade waxay u kala muuqdaan inay dhinacyada kala taageerayaan, halka qeybaha kale ee bulshada ay ku baaqayaan nabad iyo in Madaxweyne Xasan uu wada hadallo galo oo la joojiyo xabadda magaalada ka socoto. Siyaasiyiinta qaar iyo dadka qaar ee magaalada hore usoo joogay waxay leeyihiin waa in la kala adkaado oo magaaladan raggan ay ku adkaadaan ama laga adkaado, iyaga laga saaro, maadaama sidan ay dhib ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Aragtida aadna la wadaag, soo dhawow, muuqaalka like-ta iyo share-ta ha ka ilaawina.